Rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusaayey maalinta HIV AIDS-ka, taasi oo guud ahaanba caalamka laga xuso 1da bishani Disembar. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer Xaawo Ismaaciil Axmed iyo agaasimaha waaxda HIV-ga ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Faadimo Maxamuud Ismaaciil, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadalla ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa cudurka HIV AIDS-ka.
Inaynu markaa taxadirno, qofka hadduu cilmigii hayo waa inuu markaa iska ilaaliya. Adigoo cilmigii haya, sababtaa iskaga ilaalin leedahay waxay la tahay dee markaa inuu yahay wadaan la iska ilaalin karay. Sidaad ogtihiin, bahalkani ma aha daawo, wuxuu leeyahay in iska ilaalin. Maxaad iskaga ilaalinaysaa? Qofku markuu shabaab noqdo waxaa loo baahan yahay inuu reer samaysto oo guri samaysto. Gabadhu yay inanka ku kaliifin guri hebel ii dhig, guri aanu goyn karaynin oon dhaqaalihiisu awoodi karaynin. Hadday ku kaliifto, dee isna markaa cadow buu noqonaya.
Geysta kale waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Caashe Cali Qabile, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Weeye, maadaama uu yahay cudur aan dawo lahayn oo dilaa ah, Ilaahay baa wax dila, laakiin waa cudur aan dawo lahayn. Maadaama aanu dawo lahayn, wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan iyo ka hadal fara badan iyo soo jeed fara badan iyo u diyaargarow fara badan buu u baahan yahay. Runtii marka laga hadlayo Somaliland, waxaa la caddeeyay inuu gobolka Togdheer maanta ugu badan yahay, wax kalena uguma badanin. Waxa weeyaan xuduuddeena furan oo faraha badan leh. Gobolka Togdheer wuxuu la haystaa, yacnihii gobol aanu la haysan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu bulshaweynta kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan khatarta cudurka HIV-ga.
Shayga keliya kulli bini aadamku dareen buu leeyahay. Dareenkeena si aanu aafin noola gelin, sidaynu u adkeyn lahayn, waynu u adkeysan lahayn baa laynooga baahan yahay. Sidii guurka loo fududayn lahaa oo daayarta la isugu dhisi lahaa oo aan culayska imika la saaro loo saaro ee loo khafiifin lahaa waa loo baahan yahay. Waayo waxa keliya oo hore lagaga badbaadi karo haddii siisa loo abaalgeliyo aad iyo aad iyo intay maqlaysa iyo intay naga maqanba. Weliba gaar ahaan dareemadaas waxay ku badan yihiin daayarta, waayo daayartu waxaa la yidhaha cahda muraahaqa marka la taagan yahay, wax walba waa kuu fudud yahay, wax walba waa kuu macaan yahay, adduunaad eeganaysaa, daba socotaa, oo cararaysaa, raadsanaysaa, qolooyinka kale way iska daareen. Dadkii dalkan u baahnaa baa tihiin. Hadday daayartu ka dabargo'do, dalkaasi wuu hagaasaya. Runtii waxaa loo baahanya waa kaarka, waa rasiidka oo ummaddu haysato weeyaan daayartu.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.